Duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, waa mas-uul si dhow ula socda howlaha ka socda degmadiisa. Tanna waxaa daliil u ah sida uu maanta ugu casuumay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaysa inay indhaha soo saaraan howlaha baaxadda leh ee ka socda wejiga labaad ee master plan-ka magaalada Boorama. Waxaana markii ay goobtan gaadheen halkaasi warbixin ku siiyey injineerka hawshaas gacanta ku haya.
Si fiican baynu u socotaa, dadku aad bay u soo dhoweeyeen hawshii. Imika ilaa waxaan wadnaa 40% waa la dhameeyey. 60-ka hadhay waxa 20 ka midii waxay yihiin waa beero, oo marka beeraha laga goosto haddii aan la idhaahdo ayaanu qorshayn doonaa. Calaamadii imika way noo taallaa. Inta kale ee noo hadhayna waxaanu bilaabi doonaa wiiga soo socda.
Sidaasi oo kale ayaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Aadan Samatar, oo isaguna halkaas ka hadlay, uu hoosta ka xariiqay.
Shaqadani waxa u socotaa sidii loogu talagalay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shacbi weynaha magaalada Boorama. Doono tiim injineera ah oo technical ah oo qofkii yara fahmi waayey jagadiisii xaggay u riixantay la shaqayn doona. Wiigan soo socdaana la howlgelin doonaa biidnillaahi kariim, annagoo ka wada shaqaynayna dowladda hoose degmada Boorama. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa jagooyinkaasi iska leh, marka la inila eegayo ee jagadaadii qaabka ay u dhigmaysa lagula eegayo, $1 oo lacaga oo lagu weydiinaya totally haba yaraatee ma jirto. Qofka arrinkaa kula eegaya injineerka ah, haddii in uun aad ka dareento inuu maxaa ku waxaagii waan kula hagaajinayaaye waxaasaa lagaaga baahan yahay ku yidhaahdo, qofkaasi sharcigaa lala tiigsanaya, soo report garee xafiiska maxaa ku dhahday arrintaa ku shaqalana usoo.
Sidoo kale ayaa saraakiil ka socotay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo iyaguna ka marakacaya hawsha indhaha soo saareen maanta waxa ay tilmaameen.
Imanka muddo sanadaa laga joogaa markayna hawshan master planka Boorama bilownay. Muddadaas waxaynu samaynay dhammaan waddooyinkii waaweynaha halbowla ahaa ee xaafadaha iskaga gudbayey. Waxay noo harsanaa wuxuu ahaa dhammaystirkii iyo waddooyinkii yaraa blockiska samaynayey. Block kasta oo magaalada ku yaalla waxaa loo baahan yahay inuu yeesho afarta jihaba wadda ka marto. Marka waddooyinkaa waaweyni waxaa ku dhex jiray afar waddo waaweyn oo kasta 20 block. 20kii block ayaa imanka waxaa la wadaa qaybqaybintoodii si iyaguna ay kaleer dadka ugu noqoto halka wadda ah iyo halka dhul ah. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa.
Degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo isaguna hadalka qaatay ayaa isdultaagay ahmiyadda uu leeyahay master plan-kani.
Ay qabsoontay 40%. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay ahayd hawl muhiimaddeeda leh. Qorshahan magaaladu wuxuu ka soo bilaabmay sanad ka hor magaalada Boorama oo la dhameeyey wadooyinkii waaweynaa ee ahaa primary-ga iyo secondary-ga. Waxaynu ku jirnay kuwii kala qaybinayey sekadaha ama bologyada, taasi oo aan uga mahadnaqayna Ilaahay inoo fududeeyey hawshaasi. Dadweynaha reer Boorama iyo cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa, waayo baahi weyn baynu u qabnay inay magaaladu yeelato qorshe iyo nidaam. Magaalo aan qorshe lahayna ma noqoto magaalo horu marta. Maadaama magaaladu ay xoog u fidayso, waxaa golaha deegaanka degmada Boorama uu diyaar u yahay in magaalada sidaas loo qurxiyey ee sidaa looga shaqeeyey aanay marnaba suuragal ahayn inay noqoto magaalo isku rarana amase wadooyinkoogu yaryar yihiin. Wadooyinkaasi waxay kow ka yihiin horumarka. Waxaan rajaynaynaa bulshadu inay aada ugu faraxday inta wanaagga jecel. Waxaanan leenahay waxaynu diyaar u nahay inaynu isku kaashanno sidii ay magaalada Boorama u noqon lahayd magaalo la tartanta magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah. Waxaa kale oo muhiima inay jiraan dad iyagu jecel in dhulkii ay heleen amase marka sakadihii la sameeyey jagooyinkii ay yeesheen inay seestaan. Dadkaa waxaanu faraynaa inta aanay seesan in horta sharcigooga ay dhammaystirtaan oo ay la yimaadaan shaqaalaha dowladda hoose ugu diyaarka ah oo injineerada leh. Sida la sheegayna, ciddii uu muran ka galo ama khalkhal ka galo ee meesheedii sida isku riixday fahmi weyda, waxa tiim uu diyaar ugu yahay halkan oo la tusi doono qof walba wixii uu yeeshay. Mana jirto cid wadooyinkaa iminka gacanta lagu hayo ee sekadaha kala qaybinaya ay dhul ka luminayaan. Isriixuunbaa imanaya. Sidaan hore u sheegnay, meel dhul ahaydna wadday noqonaysaa, meel wadda ahaydna dhul bay noqonaysaa, waayo sekadu waxay u samaysan tahay 30 iyo 90. Saa darteed waxaan ummadda ugu bishaaraynaynaa in hawshaasi ay meel fiican marayso, aanu soo kormeernay, aanan ummadda uga mahadnaqayna cid kastoo nala shaqaysay. Wixii farsamo ahaan loo baahan yahayna aanu diyaar u nahay, maadaama cagafyadu inoo joogaan, magaalooyin kalena ay shaqadu ka bilaabmi doonto. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto.
Oo koonayaashii kale magaalada, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto waqooyi iyo hadday noqoto koonfurba, ay shaqadaasi ka soconayso.
Ugu dambeyn ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Maxamuud Jaamac Warsame, oo isaguna halkaasi ka mahadnaqay, uu yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu joogno daanta galbeed ee magaalada Boorama, oo aynu 2 wiig ka hor ka daahfurnay wejigii labaad ee qorshe magaaleedka magaalada Boorame. Shaqadaas oo aynu maalintiinu bilaabaynay iyo maanta midab ka duwan leh, qabsoontay, 40% maraysa. Ujeedaduna ay ahayd shaqadan qabsoontay aynu maanta u joognaa inay sidaa loogu talagalay u qabsoonto. Waxaanu kormeer saaka ku nimi aniga iyo maayarka iyo agaasimaha nashqadaynta hawshii oo imika 1dii duhurnimo ay ku guda jiraan injineeradii iyo howlwadeennadii. Siday halkan ka sheegeen warbixintooda ku dareenna, 40% bay gaadheen. Taas waxay muujinaysaa dadaalka iyo juhdiga adag ay geliyeen hawsha. Aad baan u bogaadinayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa injineerada iyo howlwadeennada. Runtii shaqadani waxay ka soo bilaabantay wejigii koowaad ee qorsheyntii magaalada Boorama. Wejigii labaad baynu halkan ku daahfuraynay. Waxaynu doonaya inaynu soo gebagabayno oo shaqadii qorshe magaaleedka magaalada Boorame ay noqoto mid dhammaatay oo sidii loogu talagalay u dhammaatay. Shaqadani qorshay lahayd, qorshihii bay ku socotaa, waqtina way lahayd, waqtigii bay ku socotaa. Wuxuu ahaa qorshaha iyagu inaanu muddo bila ku soo gebagabayno wejiga labaad. 2 wiig baynu maraynaa, 40% baa qabsoomay, daanta galbeed bay ka qabsoontay. Sidii halka laga sheegay, waxaa loo gudbi doonaa jihooyinka kale ee koonfurta, waqooyiga iyo bariga. Dhammaanna waa shaqo wada socota oo marna wada bilaabantay, marna wada dhammaan doonta. Dowladda hoose degmada Boorame aad baan ugu bogaadinayaa sida ay ugu heelan tahay inay magaaladeeda horumariso, inay gacan siiso nashqada guud ee qaranka magaalooyinka loo dejiyey wasaaradda howlaha guud wado.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.